Sala Allahu calayhi wasalam. Mahadsanid guddoomiye. Doodda xeerka macdanta runtii waxaan ka yara horeysiinayaa bilowgeeda hordhac, kaasoo ku saabsan dhowaan waxaa soo galay social mediaha heshiis ay dowladda Soomaaliya la gashay shirkad la yidhaahdo Coastal Exploration oo sheegtay inay lacag 7 milyana dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaheeda ay siisay si ay baadhitaan uga bilowdo Soomaaliya. Waxaanu runtii uga digaynaa shirkadda iyo dowladda Soomaaliya inaanay Somaliland ku jirin heshiisyada ay la gelayaan ciday doonayaan. Shirkaddaana runtii digniin weyn baynu u diraynaa inay iska hubiso heshiiskaasi hadday wax Somaliland ugu jirto, wixii lagaga qaatay inay tahay lacag ka khasaartay, Somalilandna ay tahay dal ka madax bannaan Soomaalida Koonfureed oo aanay wax shuqula ku lahayn heshiisyadooda. Mudanayaal, inaanu xeerkan macdanta ansixinno iyo xeerar kale la mid ah sida xeerka shidaalka iyo xeerarka maalgashigu waxay Somaliland la tartansiinaysaa dalalka kale Geeska Afrika. Waxaan runtii adkaynayaa inaynu xeerkan markaynu saxar tirno aynu si deg dega u ansixinno si aynan dalkeenna uga reebin muxuuha tartanka weyn ee lagu jiro in la helo maalgashiyo caalamiya. Haddaan usoo gudbo qodobada xeerka aan taabtay halkan, xeerkan waxaa aad kelmadda ugu badana kusoo noqnoqonaysa oo markaan isku dayay inaan tiriyo 100 jeer ka badan intay soo noqonayso kelmadda wasiir ay kusoo noqonayso xeerkan. Mudanayaashii ugu horreeyaan kula muxuu aha taabacsanahay inaanay macno badan sameynayn in wasiirka si gaar ah loo siiyo awoodo oo wasaaradda ka baxsan, maadaama uu yahay madaxii wasaaradda. Markaa sidii xildhibaanadii hore waxaan soo jeedinayaa in wasiirka meesha laga tirtiro oo wasaaradda loogu daayo wixii wasaaraddu ay leedahay wasiirkuna uu leeyahay. Marka dhammaan markaa meelaha waa inaynu dib uga saarnaa oo marka hadal qoraalka dib loo soo bedelayo halkaas, haddii ay xildhibaanadu ka doodan yahay, haddii kaleba waa in meel walba laga saaraa wasaaradda lagu daayaa. Waxaan ka bilaabayaa qodobka afaraad, page-ka 7aad, page-ka 17. Qodobkaasi oo sheegay ujeedooyinka xeerka, waxaan ku soo daray hal qodob oo saa'ida, kaasi oo odhanaya ilaalinta badqabka deegaanka iyo hubinta badqabka dadka ku dhow godadka macdanta laga qodayo iyo shaqaalaha ka shaqaynayaba. Runtii in badan waxaynu aragnaa marka la qodo godadka macdanta in shirkadaha ka shaqeeya macdanta dalkeennu ay godadkiiyo afka kala haya ay ka tagaan oo ay aasidda amba wakhti dambe u soo noqdaan amba ay sidaaba kaga tagaan, xooluhu ay ku daataan, dadku ay ku dhaawacmaan habeenkii. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u halisa. Runtii xeerkani meelo badan uu kusoo celcelinayo uu ka muxuu ahaa ujeedooyinkiisa way ku jirtaa. Waxaan sidoo kale ku adkaynaynaa shirkadaha hadda xeerkan hortii hadda shaqada sii haya inay dhammaan godadkay ka dhammaadeen ay aasaan, si wanaagsanna ay uga ilaaliyaan dadku inaanay ku dhaawacmin, wixii dad ku dhaawacma godadkaana ay iyagu qabaan wixii ka soo gaadha. Waxaan uga gudbay qodobka lixaad, qodobka lixaad farqadiisa afraad, page-ka 18aad. Halkan waxaan second garaynayaa xildhibaan Cali Qaran oo halkaa qodob muhiima ku soo daray qodobka afraad oo ahaa inaanay shirkad amba qof ku haysan degmo keliya amba gobol keliya boloogyo fara badan, ee loo daayo dadku inay muxuu ahaa kala macaashaan, oo hadday shirkada haysato boloog, shirkad kale la siiyo bolooga dambe soo baxa, ee aan cid keliya loogu celcelin sida iminka ku badan dalkeenna. Marka halkaa in qodobkaa lagu soo daro aad baan runtii u adkaynayaa. Waxaan halkaa uga gudbay qodobka 14aad, page-ka 22aad. Qodobkan 14aad iyo qodobka 13aad waxaad mooddaa inay sina iskugu mid yihiin, laakiin ay ku kala duwan yihiin uun magaca hore ee title-ka, oo qodobka 13aad uu ka hadlayo awoodda wasaaradda, qodobka 14aad uu ka hadlayo awoodda wasiirka. Marka waxaan soo jeedinayaa in qodobka 14aad totally laga saaro meesha. San hore u soo sheegay, wasiirka wasaaraddiisu inuu ka tirsan yahay, wax gaara oo uu leeyahay gaar ma jiro. Halkaa waxaan uga gudbay qodobka 17, page-ka 24. Siduu xildhibaan Aadan hadda sheegayey, waa in xeerarka lasoo mariyaa guddida shareecada, maxaa yeele halkan imiga da'da waxaa ku qoran dadka aan loo ogolayn 18 jir. Maalin dhowdna waxaynu ansixinay xeer aynu ku ansixinay 18 jir, 18 jirkaasoo ka yimid da'dii qaangaadhka, oo aynu ujeedno qofku inuu qaangaadho. Dad diinta Islaamkuna qofku wuxuu ku qaangaadhaa 15 iyo haddii laga helo calaamadihii muxuu ahaa qaangaadhnimada. Markaa 18 waxa la yidhahdaa ma jirto diinta Islaamka, inaguna markaa inooma jirayo. Marka halkaa aad waxaan u jecelahay in totalina laga masaxo barta oo loo bedelo 15.
Waxaan uga gudbay qodobka 25aad ee page-ka 26aad. Qodobka 25aad wuxuu ka hadlayaa, qodobka 24aad iyo qodobka 25aad waxay ka hadlayaan aasaasidda shirkadda macdanta ee qaranka. Halkan waxaad moodaa inay wax badani isku dhex yaacsan yihiin. Waa kow, horta xeerkan in la aasaaso shirkad macdaneed waxay noogu soo gudbisay wasaaradda macdanta. Marka halkaa waxaa ka caawinaya inay wasaaraddu iyadu ay go'aansatay oo awooddii qodista aanay wasaaraddii lahayn ay doonayso cid gaara in loo sii saaro oo ka mida wasaaradda. Waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo hay'adda macdan qodista qaranka oo kelmadda shirkad laga masaxo, maadaama shirkaddu badanka privateka ay u tahay gaar, in laga dhigo hay'adda qodista, hay'adda macdan qodista. Qodobkaa 25aad wuxuu sheegayaa inay jirayso guddi shan qof ah oo wasiirku magacaabayo, halkuu qodobka 24aadna uu leeyahay miisaaniyadda shirkaddan amba hay'addan waxaa ansixinaya golaha wakiilada. Golaha wakiiladu iyo guddi oo wasiir magacaabay isma soo gaadhaan. Golaha wakiiladu waxay soo gaadhaan guddi madaxweyne magacaabay. Marka halkaa qodobkaa 25aad guddida maamulaysa hay'addaasi waxaan anugu ka dhigay inuu magacaabo madaxweynuhu oo laga saaro magacaabistii wasiirka. Tiradoodiina waxaan ka dhigay toddoba xubnood. Halkaa qodobkiisa labaad waxaa ku taalla inay shirkaddaasi amba hay'addaasi yeelanayso xeer nidaamiyaal uu wasiirku sameeyey. Taasina mar labaad macna samayn mayso. Xeer nidaamiyaasheeda iyo xeerarkeeda iyada ayaa samaysan doonta wakhtiga muxuu ahaa la aasaaso. Marka inay jirtaa waa muhiim, laakiin waa inay wasiir ka madax bannaanaataa oo madaxweynuhu au muxuu ahaa au magacaabaa. Qodobka 26aad oo weli sii daba socdo oo shirkaddii macdanta, halkan waxay sheegaysaa farqadiisa labaad 2.2 inay fadhiisanayaan markuu wasiirku dalbado. Maadaama wasiirkii meesha aynu ka saarnay, meelaha markaa xusaya wasiirka oo dhan waa in laga saaraa oo hay'ad madax bannaan ay ahaataa. Waxaan uga gudbay qodobka 32aad ee page-ka 28aad farqadiisa shanaad, iyadoo aan ku raacsanahay qaabkii ay guddideennu u soo beddeshay, oo halkaasi weliba qodobkaasi uu aad u muhiim yahay in dhammaan heshiisyada macdaneed au ansixiyo golaha wakiiladu. Halkan waxaa ku taalla golaha baarlamanka. Maadaama golaha guurtidu aanay ansixin heshiisyada, waxaan leenahay golaha wakiiladu ha ansixiyaan, waana dhammaan heshiisyada. Oo meel kale waxaa jirto ay ku kala saaray wasaaraddu ay ku kala saartay noocyada heshiisyadoo 10 milyan ilaa 200 milyan ay idhaahdeen waxaa ansixinaya wasiirka. Laakiin qodobkaasi wuxuu si cad u sheegayaa dhammaan heshiisyada la gale ee macdaneed waxaa ansixinaya golaha wakiilada. Marka qodobkaa dambe uu ka baxayaa meesha oo ma jirayo wuxuu wasiirku si gaara u ansixinayo amba waxay golaha wasiiradu si gaara u ansixin doonaan. Waxaan halkaa uga gudbay qodobka 33aad page-ka 29aad. Qodobkii marka waa qodobkii aan xagga hore ku soo xusay, waa qodobkan ka hadlaya heshiisyada qaar inuu wasiirku au si gaara u ansixin doono. Marka qodobkaasi waa inuu meesha ka baxaa oo lagu daaweeyo keliya inay golaha wakiiladu ansixinayaan wixii heshiisye la galo. Waxaan halkaa uga gudbay qodobka 40aad farqadiisa koowaad page 31. Halkan qodobkan 40aad wuxuu ka hadlayaa waajibka ruqsadlaha ee ka ganacsiga macdanta. Qodobkan wuxuu sheegayaa in la sameeyo kayd diiwaaneed oo loo gudbin doono wasiirka, kaydkaasi oo ay ku qoran yihiin xogo xasaasiya oo u gaar ah qofka ganacsada ee macdanta ka ganacsanaya. Marka waxaan ka saaray qodobka farqadiisa 1.2.2 oo la qiimaha la siistay ama qiimaha lagu iibiyey macdanta. Arrintaasi waa arrin xasaasiya, waana arrin ganacsi, waxay gaar u tahay shirkadda wax iibinaysa. Haddii laakiin sirteedii la sheego oo waxay wax ku soo iibsadeen, waxay wax ku iibiyeenba la sheego, dee markaa waxba ka faa'idi maayaan, sirteediina waa la helayaa. Marka wax macnaa samayn mayso in la soo gudbiyo oo wasiirka loo gudbiyo. Halkaa waxaan taa rabaa in laga saaro. Qodobka kale ee aan halka ka saaray waxa weeyaan qodobka 1.2.4 oo isaguna odhanaya magaca iyo ciwaanka iibiyaha amba iibsadaha amba qofka macdanta loo diray. Mar labaad arrintaasi waa arrin sira oo u gaar ah qofka ganacsadaha ah, cidduu wax ka iibsaday iyo cidduu u diray isagay u gaar tahay, waana sirtii ganacsiga oo qof walbaaba waa inuu dadaalaa si uu helo suuqgeyn. Marka inuu sirtiisa sheego macno badan samayn mayso. Labada qodob in laga saaro ayaan soo jeedinayaa. Waxaan u arkaa runtii inay aad u muhiim yihiin oo ganacsigu inuu xor yahay, innaga dastuurkeenna waa shay aad u muhiima. Qodobka waxaan uga gudbay 52 farqadiisa saddexaad page-ka 35.
Halkan qodobka 52 wuxuu ka hadlayaa xuquuq haysashada qodista macdanta qadiimiga ah. Halkaa qodobka farqadii saddexaad waxay sheegaysaa shaqaalaha ka shaqaynaya baloogu inaanay ka badan 12. Qodobka ka dambeeya 53 na waxaa lagu sheegay inuu baloogu ahaanayo 16 kilomitir oo square ah. 16 kilomitir kama shaqayn karaan 12 qof, wax macnaa samayn mayso. Marka halkaa waxaan ka saaray tiradaa la sheegay. Shirkaddu waxay gashan kartaa shaqaalaha intay doonto. Marka lagu koobi maayo 12 qof, laakiin intay doonaana kolba macdan qodidooda ugu filan ayay gashanayaan. Waxaan ugu gudbay qodobka 86 farqadiisa saddexaad, page-ka 49. Halkan wuxuu ka hadlayaa qodobkani shuruudaha ruqsadda macdanta. Waxaanay sheegaysaa farqadiisa saddexaad inuu wasiirku uu ka dayn karo lacagta 100% ee royalty-ga ah shirkadaha qaar, iyadoo la sheegayo wuxuu eegayaa duruufo. Qodobkaa waa ka saaray meesha. Wasiirku awood uma laha inuu cidda ka daayo royalty-ga ay muxuu aha xukuumadda Somaliland ku leedahay macdanta. Taasi waa hanti qaran, ummadda oo dhan bay ka dhaxaysaa. Wasiirkuna awooddaa ma laha, duruufo kasta oo dhaca awooddaa ma laha. Marka qodobkan isaga waan ka saaray. Waxaan uga gudbay qodobka 107 farqadiisa saddexaad, page-ka 58. Halkan qodobkan 57, sorry, 107 wuxuu ka hadlayaa samaynta guddi baadhis ee shilalka. Marka wuxuu sheegayaa guddi baadhaysa shilalku markay ka dhacaan, gaar ahaan shilalku markay keenaan dhimasho amba dhaawac. Deedna wuxuu leeyahay wasiirka magacaabayo guddi shan qofa oo baadha. Halkaa waan ka saaray qodobka labaad ee wasiirku wax ku magacaabayo. Waxaanan halkaa ku soo daray haddii uu dhaco dhaawac keena dhimasho amba shilal halis ah, waa inay baadhaan hay'adaha ammaanku. Maxaa yeele marka hore waxaan leenahay hay'ado waxay noo baadha oo shilalka iyo muxuu ah waxyaabaha inoo baadha. Sabab ay wasaaradda u baadhaa ma jirto. Marka ay shilalka caynkaasi dhacaan waa in loo daayaa hay'adaha amniga ee marka horeba inoo jira, kuwaasun in la tayeeyo loona daayo baadhista. Halkaa waxaan uga sii gudbay qodobo isku xiga oo iyaguna arrintan u sii faahfaahinaya oo ka bilaabmaya qodobka 108, qodobka 109, qodobka 110, qodobka 111, qodobka 112, oo dhammaan ka hadlaya qaabka loo baadhayo shilalka ama qaabka dacwadaha shilalka loo samaynayo. Halkaana dhammaan waxaa halkan la siiyey awood wasaaradda iyo wasiirka, laakiin dhammaan baadhista shilalka iyo dacwadeeda waxaa iskale hay'adaha amniga. Marka halkan si loogu daayo hay'adaha amniga iyo xeerarkooda, dhammaan qodobada waa in laga saaraa meesha. Waa inaanay wasaaraddu ku xadgudbin hay'adaha ammaanka inoo qaabilsan, ee iyagu ay tahay inay waxna dacweeyaan, sidoo kale ay baadhaan wixii soo gaadha dadka iyo hantidoodaba. Waxaan halkaa uga gudbay qodobka 117 faqadiisa shanaad, page-ka 63. Qodobkan wuxuu ka hadlayaa qaabka loo qaybinayo ajuuraadka amba royalty-ga ay xukuumaddu gaarka u yeelatay. Runtii waxaan ku taageersanahay Xildhibaan Aadan oo in gobolka la siiyo 10% macno badan samayn mayso. Halkaa lacagta 10%-ka ah waxaynu ku xoojinaynaa tuulada, oo tuulada waxaan ka dhigay 15%, degmadana waxaan ka dhigay 15%, dowladda dhexana waxaan ka dhigay 70%. Maxaa yeele gobolku meeluu ka soo galo ma laha. Degmadii iyo tuuladii haddii loo jaro way dhammaatay. Marka oo hadduu gobolku degmooyin badan ka kooban yahay, degmo walbaba macdanta ugu jirta waa inay wax ka goosataa. Marka gobolku wuxuu qaadanayo waxay noqonaysaa inay muxuu ahaa qaadato dowladda dhexe. Marka 15% baynu uga dhignay degmada iyo tuulada. Sidoo kale waxaa muhiima lacagtaa loo jarayo, siday guddidu sheegtay, in kaabayaasha wax lagaga qabto. Sidoo kale siduu Xildhibaan Aadan sheegay, in dadka barakacayda muxuu ahaa lagu caawiyo inay diibudegsiimo ay yeeshaan, laakiin aanay noqon lacag la siinayo her tuulaha amba muxuu ahaa maamulka degmada oo ay isticmaalaan, laakiin ay noqoto lacag sanduuq gaara ku dhacda, laguna muxuu ahaa fangareeyo kaabayaasha nolosha ee degmadaasi ka jira. Waxaan intaa uga gudbay qodobka 129 farqadiisa labaad, page-ka 67. Qodobkan 129 wuxuu ka hadlayaa Aasaasidda sanduuqa dayactirka iyo ilaalinta deegaanka. Marka halkan sanduuqaasi waa sanduuq aad u muhiima in dhaawacyada deegaanka la soo gaadhsiiyo, maadaama cagafyo waaweyn iyo qalab waaweyn oo wax qodaya ay tegayaan tuulooyinkii, dhaawacyo fara badan baa soo gaadhaya deegaankii. Sanduuqan in la sameeyaa waa sax, laakiin siduu xeerkan u badan yahay, wax waloo la samaynayo wuxuu ku soo koobay inuu wasiirku magacaabo, inuu wasiirku lacagtii gacanta ku hayo. Waa waxyaabo cajiiba oo qodob ku jira xeerkan oo aynan hore aad inoo soo marin. Sanduuqan anu waxaan idhi waxaa maamul shan qof oo guddiya, laba xubnood ay ka socdaan wasaaradda macdanta, hal xubin ay ka socoto wasaaradda deegaanka, hal xubin ay ka socoto wasaaradda arrimaha bulshada, hal xubinna ay ka socoto guddida khayraadka ee golaha wakiilada. Shantaa qofi markaa inay maamulaan sanduuqa lacagaadka ku dhacaya, lana hubiyo in deegaankii wax loogu qabtay. Laakiin sanduuq lacagi ku dhacday oo wasiir gacanta ku hayo, runtii halkaa midmadow badan baa ku jiri kara. Waxaan halkaa uga gudbay qodobka 133 ee page-ka 70aad. Qodobkan wuxuu ka hadlayaa awoodaha xadhigga. Qodobkan wuxuu leeyahay sarkaalka booliis ee aan ogolaansho u haysan inuu xadhig sameeyo uu xidhi karaa qofku u arko inuu dembi macquula galay. Waxaad moodaa inay halkaa ay isku muxuu qodobkan iska hor imanayo. Maxaa yeelay haddaanu sarkaalka booliis marka horeba ogolaansho u haysan inuu cid xidho, inuu cidba xidho maaha. Marka qodobkaa waan ka saaray meesha, qodobkaa 133. Qofka muwaadinka reer Somaliland waxaa la xidhi karaa markuu isagoo dembi gacmaha kula jira la helo, amba ay maxkamadu u soo jartay waaran. Qof kale oo muwaadina sinaba oo kale loo xidhi maayo. Booliskuna awooddaa ma laha qofka intuu iska qabto markaa uu xidho.